Waxyaalaha adduunka ugu jeclahay inaan meelahan ama socod usoo aado. Subxaan Allah, caadooyinka aan caadeystay inaan sameeyo kamid tahay inaan soo baxo, tusbaxaad hore soo qaadatid ama gacmaha ku tasbiixsatid, laakiin haddaa cadad gooni aa rabtid inaad soo qaadatid kan lagu tusbaxaysto. Aad iska socotid, hawo qaadatid, fikirtid, waqti isla qaadatid. Qofka markuu waqti keligiis qaadanayo, tasbiixsanayo, istighfaareysanayo, Ilaahay soo xasuusanayo, hawo noocanna uu ku socdo, meelo saan u qurux badanna uu ku socdo, waxay ka caawinaysaa inay maskaxdiisa charger ay qaadato. Yacni fikirkaada, waxyaalaha kaa murugeysid dhan inaad dib usoo xasuusatid, istighfaareysatid, dhowr jeer hawo fiican qaadatid, sii daysid, maskaxdaadana aad tashwiishka iyo aad ka saartid waxyaalaha aad ku caburinaysid ama aad ku dhibaysid. Maskaxda baniaadanka waa programming, waa waxaad ku programmaysid. Waay walwal ma ku programmaysa, walwal hayne. Cabsi ma ku programmaysa, cabsiyaa hayne. Murugo ma ku programmaysa, murugale maanta dhan kuu shidnaanayso. Sidaas daraadeeda inaad waqti nafta la qaadatid oo aad soo baxdid, korkana caafimaada ugu jirto, maskaxda kaga caafimaad badan korka, because waa waqtiga keliya oo bani aadanka isxisaabini karo markuu keligiisa yahay, hawo noocan u qaadanayo.